Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay baraarugga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniintii ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkeynaya fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkaan hoggaan u adeega danahooda kana shaqaynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo sannadkii 2023-kii, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaaraysa 295,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeedna uu xafiiska warfaafinta ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya uu ku sheegay in uu gaarayo 300,000 oo dollar. Maxamed Iide, Universal TV, Muqdisho.